Goobtani aanu ku sugannahay waa mid ka mid ah jasiiradaha ka bilaysan magaalada Lowyacadda, islamarkaasina dadka deegaankaasi ay u soo dalxiis tagaan iyo dadka dalxiisayaasha ee muwaadiniinta, islamarkaasina iyo dadka kale ajaanibka, si ay wakhtigooga qayb ka mid ah uga qayb qaataan, islamarkaasina jawigani degan ay qaataan. Barbarkayga waxaa fadhiya boqorkii saaka hadalhayntiisu ay ku badnayd magaalada Lowyacadda. Waa boqorka, waa caruuska saaka, waa maalintiisii ay u suntanayd, waa Yaasiin Xasan Cige iyo boqoradda saaka sidoo kale Asma Cali Cabdilaahi. Yaasiin, si toosa waxaad ugu soo dhawaataa barnaamijkan gaara eenu kaaga diyaarinay arooskaagii saaka saamayntiisa lahaa.
Aad baan u dhawahay Suxufi Ishqi, waad mahadsantahay saaxiib, waan dhawahay, si fiican baan u dhawahay.
Waannu kaaga mahad celinaynaa. Yaasiinow, saaka gebi ahaanba waxaa inagu badnaa ayn hadalhaynta arooskaaga. Sidoo kale magaalooyinka Boorama iyo Berbere iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa marka loo eego, waxay dadku dee aroosyada loo isticmaalaa gaawaarida karoonka ama fayroosaha ama indhacaddaha, balse laakiin saaka adiga gawaarida waxa gebi ahaanba dadkii ka farxiyey amaba se dadku ay la jibaysnaayeen fiyegasyadii oo khayral caadi noqday, tirabeel noqday. Bal arrinkaa isagaa sideed u aragtaa?
Horta Ishqiyow, horta niyow deegaan kastaaba waa runtii wixii goobtiisa jooga wey. Annagu waxaanu aad dhaqan aad ugu leenahay in qaybta fiyegasyada, waayo in magaaladeedan ahaan waxay aad u isticmaalaan baabuurta fiyegaska. In fiyegaskaasina runtii gawaadhi ahaan waa gaadhigaan anagu aad u jecelnahay, siba aniga ahaan waxaan runtii aad u jecelahay markasta inaan raaco ama ku dalxiiso ama howlahayga kaleba aan ku fushado gaadhigaasi fiyegaska.
Waad mahadsan tahay. Dabcan kolley waa gaadhi tayadiisa le oo waa la garanayaa taraagyada isagaa dadka u kala koosha, islamarkaasina waxa uu noqdayba gaadhi masaafadda xawliga intaa leeg jara oo soo dhoweeya. Ka Yaasiin ahaan, bal hadda ka warran saaka shucuurtaadu siday ahayd, siday dadkaasi hadallada ka soo burqanaya ay dhankaaga ahaan adiga kuu saamaynayaan?
Horta wallaahi alxamdulilah, wax walba sidii in Alla ugu talagalay bay u dhaceen, sidii ugu qurux badnaydna waa u dhaceen. Runtii horta aad baan wallahi u faraxsanahay, shucuurteeduna dee aad bay u wanaagsaneed. Nin caroosa shucuurtiisu dee kolley marnaba ma xuma. Horta aad waxaan ugu hambalyaynayaa oon mar kale runtii aad mahad weyn ugu celinayaa dhallinyaradii iyo faamigii iyo qaraabadaydii runtii sida wacan la garab taagnayd. Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan leeyahay runtii idinkuna aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay. Cid kasta oo kolley ku daawanaysa oo maanta haddayna halkan inaga joogin barnaamijkaygana daawanaysa, waxay isleeyihiin kollaas kol dee saamayntiisuu lahaaday arooskaasi. Jasiiraddananu joogno waa meel naacawdeedu ay tahay naacow raaxa ah oo loogu talagala amaan anigu is odhan karayaa dee dadku yacnihii marka ay isku buuqaan amaba se problemka faamiliga iyo howlaha kaliya ay kugu bataan, waa meel ku habboon dalxiiska. Bal hadda jasiiraddan maxaad faallo nooga haysaa?
Horta Cushqow saaxiib, jasiiraddani waxay ka mid tahay dhowr jasiiradood oo ku yaala deegaankani Lowyacaddo. Waxay ka mid tahay jasiiradda adigu jasiiradahaas ayay ka mid tahay, waa jasiiradda ugu dhow xagga Lowyacaddo. Waa jasiirad aad u wanaagsan. Horta niyo dalxiiskeeda dhowr jeer ayaan runtii imaday, wallahi aniga ahaan aad bay ii qancisay. Waa jasiirad aad u wanaagsan, dalxiisayaasha kale qaarkood kuwa yimaadaa laftoodu runtii aad bay u qancaysaa. Waa jasiirad wanaagsan, saad maantaba ila arkayso neeco wanaagsan oo aad u qurux badan ayaa ka dhacaysa. Waana jasiirad aad u ballaadhan oo aad u wanaagsan.
Dabcan magaaladan aad ku nooshihiin Lowyacadda waa xuduudka Somaliland lagaga sii baxo marka Jabuuti lasoo galayana, waa xuduudka ugu horreeya ee Somaliland laga abbaaro ama la odhan karayo waa afaafka Somaliland. Bal dhanka marka loo eego ganacsiga, bal hadda saamayntiisa isna haddaad in yar nooga faallooto, dadkan ina daawanaya ee maanta Lowyacadda dad fara badan inay xiisaynayeen baa laga yaabaa ama ay ku cusub tahayba, bal hadda dhanka ganacsiga markaad abbaarto.
Saaxiib Cushqiyow, wallaahi degaankani waa degaan aad u wanaagsan. Runtii wuxuu caan ku yahay horta inuu soo dhoweeyo dadka u kala gooshiya Somaliland iyo Jabuuti. Waxa weeye waa goob lagu nasto waqtiyada qaar. Runtii xagga ganacsi ahaanna aad buu u fiican, waxaana ka shaqeeya marxaladaha dukaanka, macmacaanlayaasha iyo waxyaabihii la halma. Xagga ganacsi ahaanna horta dad badan oo degan aad bay runtii ugu qanciyey, waxayna ugu nool ku nool yihiin. Waa degaan aad u wanaagsan oo ku horumarsan, dhaqaalihiisuna uu ku tiirsan yahay ummaddaasi u kala gooshaysa labada gobol, labada waddan. Waxaa jira in xarumo waaweyn oo ay ku leedahay dowladdu sida customs, Immigrationkaasi dowladda oo isaguna u muhiima.
Maasha Allah. Magaalada marka loo eego Lowyacadda, maxaad kaga duwan tihiin baad is odhan karaysaan magaalooyinkiina dhiiggiina ah ee jamhuuriyaddani Somaliland?
Horta ka Lowyacad ahaan runtii waxaanu kaga duwannahay degaankaygani waa degaan aad runtii mar kasta u xasilooni. Inkastuu ku yaallo meel magaalo xeebeed, haddana qofkii imaadaay runtii ma odhan karo, kuma tilmaami karo deegaankaasi aad buu khariban yahay. Waa degaan aad u wanaagsan, waa degaan soo dhoweyntiisa bulshada ku noolina ay aad ugu heelan tahay, waa degaan runtii qofkii imaadaa ay aad u cajabgelinayso, wuxuuna aad caan ugu yahay ou leeyahay jasiiradooyinka aad maantaba ila arkayso ee aadka u wacan.
Daawadayaal, weli barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan jasiiradda Sulukhtiya oo ka mid ah jasiiradaha ugu bilaysan uguna quruxda badan leh, islamarkaasina dalxiisayaal fara badani ay wakhti xaadirkani ku sugan yihiin, islamarkaasina ay jecel yihiin inay naacawda quruxda badan leh ay la wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad buu uga mahad celinaynaa wakhtiga quruxda iyo qaayaha leh ee uuna siiyey boqorka maanta ay u shidnayd magaalada Lowyacadda, waa Yaasiin Xasan Cige, iyo sidoo kale boqoradda Asma Cali Cabdilaahi. Si kastaba ahaatee, guntii iyo gabagabadii baanu barnaamijka ku sii sinqaynaa. Yaasiin, mar kale haddii aanu soo noqonno, kolley waxaa tahay wiil dhallinyaraa. Badiyaa dhallinyaradu waxay ka cabsoodaan waxa la yidhaahdo guurka. Way doonayaan inay guursadaan, haddana sibay uga cabsoonayaan. Taladaad siinaysaa maxay tahay?
Horta Cishqiyow, marka niyow dhan loo eego guurku, horta dhalinyartu aad bay uga boqotaayo, waa run. Anigayga Yaasiin ahaan laftiisu bilowgaygii dee hawshani markaan gelayay si weyn baan la soo darsay oo runtii dad cajiiba, laakiin marka aad guda gasho ee hawlihii kaa dhammaadaan, wallaahi waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Waa reer Islaam oo runtii noloshaada ku soo biiray, waa nolol farxad leh oo aad u wanaagsan. Waxaan niyow dhallinyarada inay geygana Somaliland kula tali lahaa iyo kuwa daafaha caalamkaba in ay isku taxaluujiyaan mar walba, inay isku dayaan inay guursadaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa caruusku sida qiimaha iyo qaayaha leh ee wakhtigiisii noogu soo huray si aanu barnaamijkaasi uga diyaarinno. Sidoo kale dhanka kamaradda waxay noo joogay walaalkeen Saki. Cid kasta oo ka qayb qaadatay qurxinta iyo qaabaynta iyo baahinta waannu ka mahad celinaynaa. Barnaamijkan si toosa waxaa iniila socodsiinayey anigoo ah Suxufi Cishqi. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaannu ku kulmayno, waxaanu inigaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.